Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suuratu Qaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad qablahum, kuwan gaalada ah hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux, Nebi Nuux qoladiisi, wa asxaabu ras, iyo qoladii ceelka, wa Thamuud, iyo reer Thamuud, wa Caadun, iyo reer Caad, wa Fircawn, iyo Fircoon, wa ikhwaanu Luud, iyo Nebi Luud walaalihii oo looga jeedo qoladiisii, wa asxaabu layka, iyadii iyo qoladii kaynta ee Nebi Shucayb loo diray, wa qowmu Tubac, iyo Tubacii reer Yamaneed qoladiisii. Kullun, qolyahaasoo dhami, kadaba rusul, rasuulladii bay beeniyeen. Faxaqa waciid, waxaa ku sugmay buu Ilaahay yidhi hanjabaadaydii iyo halaagaygii. Afacayiina, miyaanu ku daalnay buu Ilahay yidhi, kumaanaan daalina, bilkhalqi alawal, abuurkii hore dadka aan abuuray. Balka kaalaya, hum gaaladu fii labsin, shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuur cusub oo aakhiro la soo celiya dadka. Walaqad khalaqna alinsaana buu Ilahay yidhi, dhabnimo qofkii bani aadamkaa waanu abuurnay. Wanaclamu, waxaanu ognahay oonu ogaanaynaa, maa tuwaswisu bihi nafsu, waxay naftiisu ugu sheekaynayso. Wa naxnu aqrabu ilayhi, qofka waanu uga dhownahay buu Ilaahay, min xabli lwariid, xadhiggaa isaga ah ee wadnaha taga. Id wakhti baanu uga dhownahay yatalaqa almutalaqiyaan, labadii la kulmaya malag baa la kulmaya, can ilyamiini wa can ishimaal, midigta iyo bidixda, qaciidun ay qaciidaani kuwa fadhiyo weey. Maa yalfidu min qowl, hadal kuma dhawaaqayo qofka bani aadamka ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi, agtiisa waxaa jooga raqiibun, mid ilaalinaya oo catiidun, tirinaya ama diyaara aan idhaahno. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay. Daalika yowmu lwaciid. Wa jaa-ad, waxaa timi buu Ilahay yihi, sakratu lmowti bilxaq, sakaraadkii baa yimi oo xaq ku soconaya. Daalika maa kunta minhu taxiid, kani daalika geeridaasi maa shaygii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexdoo ka carara. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay buu Ilahay. Daalika yowmu lwaciid, maalinkaa suurta la afuufaya waa maalinkii Ilaahay addoomaha kuwu yabahay cadaabkiisa. Wa jaa-at kullu nafsin, naf waliba way timi aakhiro, macahaa waxa wehelinaya saa'iqun wa shahiid, saa'iqun mid kaxaynayoo dabada ka wada, wa shahiidun iyo mid ku markhaatiya. Ilaahay baa qofkii la hadla wuxuu uhi: laqad kunta, dhabnimo waxaad ahayd, fii gaflatin min haada, waxaan maanta ku haysta war la-aan baad kaga sugnayd. Fakashafnaa cank, waxaanu kaa dulqaadnay khidaa'aka, daboolkii ku saaraa. Fa basaruka alyowma xadiid, araggaagu maanta waa fiiqan yahay, si cajiibaad waxu arkaysa. Aayaduhu kolba dhanbe waxay naga tusinayaan si Ilaahay inoo wacdiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuu inagu wacdiyo waxaa ka mid ah ayaamullaahi fi lumami alkhaaliya, ayaamihii adkaa ummadihii hore soo maray iyo siduu Ilaahay u baabiiye u halaagay subxaanahu wa tacaala. Maad ku cibro qaadan weeye cashare halkaa ku jira qof yahow canaatami lahaa ee kibri lahaa ee Ilaahay ka hor iman lahaa, ku cibro qaado. Dhowr qolo halkan Ilaahay uu sheegay, sideed qoluu si kooban u dareeriyey. Kuwan maxay maanta beenintii bay sii wadaan? In Ilaahay la beeniyo, rasuulka la beeniyo, Qur-aanka la beeniyo, taana dadka horreeyaa eeday. Tusaalahoodii waa qoladii reer Nuux oo dee Qur-aanku aada uga warramay, suuraddanna Ilaahay ku xuso la ydhaha Suuratu Nuux. Qolada rasiga iyo ceelka Waa qolo ummadahaasun ka mida bay culimada qaar leeyihin, oo rasuulkoodiiba ceel ku rideenay ku dabooleen oo ay ku dileenba. Ama waaba qowmu Shacayb. Rasigu waa ceelka, ceel bay ka ag dhowaayeenoo calaamadu noqday. Reer Thamuudna waad garan oo Nebi Saalix baa loo diray calayhi salaam. Reer Caadna Nebi Huud baa loo diray. Waxaa isaguna lagu daray Fircawn, wa Fircawna dilawtaad, ninkii kibirka u saaxiib ahaa ee ciidamada badan samaysta si aan u dhaqdhaqaaqin, iyo Nebi Luud walaalihii. Iyaga kamuu tirsanayn, haddana walaalbaa lagu sheegay, leannahu xidid buu la ahaa ama uu ku tirsanaa un kolka la eego ummadnimada uu dhex joogay. Asxaabu layka, qolada kayntuna waa qoladii Shucayb loo diray calayhi salaam. Meel dhir badan bay joogeen, markaasaa lagu magacaabay asxaabu layka. Qowmu Tubac ilxamyari weeye, Tubac qoladiisii, melik min muluuki ilyaman, boqorradii Yaman soo maray mid ka mida buu ahaayo awood sheegtay oo ummaddiisiina rasuulkii loo diray ay beeniyeen. Qisooyinkooda dee meelo kala duwan buu Ilaahay ku sheegay, iminka si guud ugu cibro qaado weeye. Midhka ka hadhay waxa weeye kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Dhammaantood dadkaa la soo sheegay dee in yaroo Ilaahay uu ka soo reebay way jiraane, laakiin ummadahaas waxay isku raacsaneen inay Ilaahay ergadiisii diidaan oo idhaahdaan Ilaahay ou ku diidna. Xaqa waxaa ku sugmay oo ku rumoobay waciidkaygii baa Ilaahay wi. Wacdi iyo waciid baa jira. Wacdigu waa bushaarada iyo ballanta wanaagsane Ilaahay awliyadiisa u qaado. Waciidkuna waa hanjabaadda iyo goodiga adaga cadowga Ilaahay u ballan qaado cadaab. Afar meelood bay suuradda kusoo noqonaya ereygaas waciid, waa suurat lwaciid. Cadowga siduu Ilaahay ula dhaqmo cadcadaynaya adduunya iyo aakhirada. Markaa waciidka ku badan daraaddeed ba afar jeer ereygaas soo noqon doonaa. Wixii aan u ballan qaaday iimaan laawe muu baaqanina, wuu ku rumoobay buu Ilahay, waa ku bogsaday. Hadday aakhiro diideenoo dee suuradduba taa ay ka hadlaysa, Ilaahay baa uga jawaabo ku celcelinaya: afacayinaa bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Afacayinaa, afacajaznaa wadacufat qudratuna, miyaan ka caajisay buu Ilaahay markaa u horraysan kuwan abuurayay? Cid odhanaysa Ilaahay wuu ku daalo, wuu ka caajisay dadkan markuu abuurayay khalqigan ma jirto. Xaggeed joogtay baa la leeyahay adugu, xaggaad ku aragtay, daliilkiisa keen. Marka abuurkii ummadahan markaan abuuraya u horreeyeyba kol haddaanan ku daalin, dee ka dambena miyaan ku daalaya? Maya. Labsigu markaa waa shakiga iyo madmadowga. Marka nimankani in uu Ilaahay khalqi jadiida, abuur cusub, aakhiro soo celiyo iyaga intuu dib u abuuro way ka shakisan yihin, eedahoodii iyo ayaan darradooday ka mid. Sidaasoo kale markuu Qur'aanku inoogu waaniyo arrimaha hore, haddana awoodaha Ilaahay ee aadka ula yaabka badane cajiibka ah baa kolba Ilaahay dhinacu inaga tusaayoo tanina waa tee cilmigiisa. Bal addoonkan Ilaahay la murmaya, Ilaahay caasiyaya, haddee Ilaahay siduu gacanta ugu hayo ee uu u og yahay arrimihiisoo dhan ee wax asraara aanu u lahayn xagga Ilaahay marka loo eego eg. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Qofkii waanaan abuuray, arrimihiisoo dhanna waan ogahay baa Ilaahay wy. Waxaan dadkuba ka ogeyn qofka ayuu Ilaahay ka ogyahay, naftiisu waxay ugu sheekaynayso. Bal mar kasta oo aad fadhido mawjado intee leeg baa maskaxdaada marayo hiraya, bal xaggaasay u baxaysaa, marna cerkay u baxaysaa, marna dhulkay u baxaysaa, mar sanado badan bay dib u kacaysaa, marna sanado badan bay hore u kacaysaa. Waa isla ilbiriqsiiye gudahood. Intaad iminka casharkaa dhegaysanayso kolba waad soo celinaysaa nafta, kolba waad soo celinaysaa. Intaad salaada tukanayso kolba dhan bay u kacday. Wax alla waxaasoo dhan iyo waswaaska iyo waxa sheekadaada ah Ilaahay baa ka warhayo ku eegaya subxaana wa tacaala. Siduu muuqaalkaaga u eegayaabuu qalbigaagana u eegaya. Waxaan uga dhowahay baa Ilahay uhi xablulwariid, xadhiggaa wariidka la yidhaahdo ee markaa cunaha labadiisaa dhinace biyo buuflaha, labadaa xidida waaweyne cunaha reerihiisa mara ee maskaxdiiyo wadnaha xidhiidhinayaan uga dhowahay.
Id markaa halkaasay aqrabkay ku tacalluqaysa, id wakti baan u dhowahay. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid. Wakhtigaan u dhowahay waa wakhtiga ay qofka labada malag kala kulmayaanay ka fadhiyaan midig iyo bidix, midna sharku qoraya, midna khayrku qoraya. Daruuri maaha inay garbaha saaran yihiin, laakiin hareerihiisunbay joogaan midig iyo bidix. Haddii la idhaha garbahay fuushan yihiinna, itusoo itaabsi ma odhan kartid. Iimaanlaawayaasha qaar baa waxay aayadu sheegaan idhaa itusoo itaabsiyo, dee ilaahayba diidan, sida mulxidiinta. Marka kam wa kam imise aanaad arkaynin, miskiin baa tahaye, wax badan oo fara badan oo kugu xeeran imise aanaad arkaynin, oo qaarkood mijhar iyo microphone mijarkaa weynaysada marka loo qaatuun la arkaa. Marka waa khalqigu Ilaahay diyaariyey. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay anigu waan ku ogahay, malaa'igtayguna way ku ogyihiin. Xaggeed ku warwareegi insaano? Ilaahay ka xishoodo, iska ilaali. Waxaa laga qoraya ee lagu daba taagan yahay baa Ilaahay uu xusayoo markan loo diyaarkayay qofka la daba taagan yahay waa qowlkiisa iyo camalkiisa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka hore horta halkaa waxa weeye qaciid, laba malag buu Ilaahay sheego hareeraha kala kulmaya. Can ilyamiini wa can ilshimaali qaciidaani mu odhan Ilaahay. Ilaa had iyo jeer marka musanaha aliftaasaa loo isticmaalaya, laakiin qaciid buu way israacsan yihiinoo ka hore waxa loo gooyey si ka dambe kuu tusiyo. Marka macnaheedu waxa weeye can ilyamiini qaciid wa can ishimaali qaciid, midigtiiyo bidixda way fadhiyaan. Wax kastuu qofku ku dhawaaqo waxaa ag taagan raqiibun catiid. Marka raqiibku waa ilaalinaya, catiidna waa diyaar. Tirintii maaha, laakiin waa tii xagga diyaar garowga ahayd. Waactadat lahunna mutaka'an, waa tii aynu soo maraynay suuratu Yuusuf, gabadhiiba casuumad u diyaarisay dumarkii. Marka malagani waa eegayaa waxaad qabanaysoo dhan, diyaarna wuu yahay. Mid dabku ka dhacayo oo xawilmaya oo jeesanaya meel tegaya maaha, sida mararka qaarkood shaqooyinkaaga adigu aad uga dhacdo, waaba iska diyaar. Markaas labadan dadka qaarkood waxay u haystaan in malagna la yidhaahdo raqiib, malagna catiid. Sidaa maaha. Mid waliba labada sifo wuu leeyahay, kullu waaxidin minhumaa raqiibun wa catiid. Mid waliba labadooda raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay. Labadan hareeraha kaa xiga mid waliba kabaradda wuu kuga hayaa, raqiib buu yahay, catiidna wuu yahay, waa heegan, heegan diyaar buu yahay. Ad waxaad ku xisaabtantaa cid heegan kuu ah oo waxaaga o dhanna rikoodh garaynaysa oo duubaysa, maxaad ka sawiranaysa? Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala isbedelada iman doono, iyadoo sidaa lagu eegayo oo waxba aanay kuu qarsoonayn, haddana waa lagu wareejin doonaa wakti wakhtiyada ka mida, geeri baa kugu iman. Wa jaaa sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadkii baa yimi, sakaraadkiibaa qofka Ilaahay u ka keenay isagoo xaq ah. Macnaheedu waxa weye waa lama huraan. Markaasuu Ilaahay la hadlayaa qofkii markan uu sii dhimanaya, wuxuu leeyahay kani waa kii aad ahay taxiid, tahrib wa tafir, wixii aad ka cararaysa weeye. In badan baad geerida ka carartood ilowsiisood warwareegtay, waa tiyo dhadhami baa Ilaahay u leeyahay. Maadu naafiyana waa laga dhigi karaa. Daalika buu Ilahay, geeridan ku haysataa, maa kunta ma tihid minhu geeridaa taxiid mid ka cararaya, kama carari karaysa. Labada macnaba waa suray, waa geeridaad ka cararaysa iyo geeridan ku haysa kama carari karti, waa lama huraan. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay qiyaamaduba u dhacdee, kana sii cabso qiyaamadana. Wa nufika fi suuri dalika yowm lwaciid. Qaarna suurtiisii yarayd baa imanaysa, suurta weynina dadka waa wada imanaysaa. Suurtii baa la afuufay, siday xaqiiqo u tahay waa wax la afuufay oo kale. Waana maalinkii Ilaahay yowmulwaciid uu ku sheegay, ku tilmaamay yowmulwaciid, maalinkuu Ilaahay cadowga abaal marinayo wey ee wixii u ballanqaaday uu ku fulinayo. Dadku maalintaa Ilaahay bay wada hor iman doonaanoo meel kale oo loo laabto oo loo warwareegaa ma jiree, qof waliba xaaladdu ku imanayana Ilaahay wuu inoo cayimay.
Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Naf waliba way imanaysaa iyaduu wehelinayo laba malag, mid saa'iq baa la midna shahiid baa la. Saa'iq iyo qaa'id baa kala jira. Qaa'idku waa ka xogomiye, saa'iquna dabadu ka wadaa, wuu duubayaa. Waa laba malagoo midi waa dabadu ka wadaa, midina waxa weeyaan waa ku markhaati kacaya. Ama malagii wax ka qoraya ha ahaado, ama mid kaleo Ilaahay u diray ha ahaado, shaqadiisu waa markhaati. Adiga arkood dee dadka markaa maxkamadaha la keenayo had iyo jeer cidunbaa soo qaada, ama station ka soo qaadaan, ama ay jeel ha ahaadaan oo xabsiga ka soo qaadaan, faylal kala duwan bay sitaanoo kani waa kii dembigiisa soo baadhay, kan kalena waa kii ilaalinayey, kuwa markhaatiyaana waa lasoo xaadiriyaa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan maxkamadda in horey laga bilaabo oon waxba qabyo ka noqon. Arrinku waa isku hagaagay, bal hadda kusii talagal. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadku way kala duwan yihiina kii Ilaahay iyo aakhiro iyo geeriba ilowsanaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu uhi laqad kunta fii gaflatin min haada, dhimashadan iyo aakhiro intaba war la'aan baad kaga sugnaydoo waad isweydaarisee. Fakashafna canka ghidaa'ak, maanta waxaanu kaa qaadnay daboolkaagii. Waxaa laga dhigay inuu indhaha iyo dhagahaba xidhnaayeenoo aanu waxba ogeyn o aanu waxba maqlaynin, siduu aakhiraba u ilaaweyba. Wax badan baa kugu fooraree maanta. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaagu af buu leeyahy, wuu fiiqan yahay. Waxaanu idhahnaa hebel wuu indha fiiqan yahay. Waxa weeye wax weyn buu arkaya, aad buu wax u arkaya. Kadabad qablahum qowmu nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud. Tawjiihaadka aayaadku ina siinayaa waxaa ka mid ah min sunan illaahi tacaala fii khalqihi an yuhlika man jaxada diinahu wakadaba anbiyaa'ah. La qabsada weeye, Ilaahay ku talagala cidda diidda Ilaahay aayadihiisa iyo ambiyadiisa. Imikaba la idiin sheegaya arxan kama dhexeeyo isagiiyo Ilaahay, Ilaahay uma naxariisanayo. Ogaada, ku talagala. Ilaahay balaaqa iyo bayaankaasuu dadka gaadhsiiyey. Waa darsun baliiqun liducaati fii kulli makaanin. Dadka wanaagga ciduun u sheegaya wakhti walba meel kastay joogaan cashar baa Ilaahay uu siinaya. Wuxuu leeyahay dee intaasoo nebiba kullun kadaba rusul, rasuulladaasoo dhan waa la beeniyey. Marka adigana haddii lagu beeniyo laguhaa beenaalaad, ninkaagii dhammaa dadka u danaynaya wax hagaajinaya, dee hayaabin, ila intaasoo nebi baa Ilaahay uu leeyahy waa la beeniyey. Afacayinaa bilkhalqi lawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Dadka inuu Ilaahay aakhiro soo celiyo way uga dhib yar tahay abuurkii hore. Shayga hore u abuuraa innagu markaynu qiimeynayno aynu qiyaasayno, soo celintiisa dambaa ka sahlan. Marka waxaynu wax ku fahmi karaynuu Ilaahay inoogu sheegaya. Haddii ogolaateen khalqigan markuu Ilaahay abuurayo isagoon meelba ka eegan inuu abuuray, wixii abuurnaa inuu soo celiyaa miyaanay ka sahlanayn agtiinna? Ilahay waa isugu mid ah, way ka sahlanta. Marka waxaynu ku fahmaynaa buu Ilaahay inoogu sheegayaa wax. Qofka bani aadamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegayaa annahu aqrabu ilayhi min kulli qariib, fa iyaaka an tajcala baynaka wa baynahu waasita. Ilaahay cid walba waa ka kuugu dhowe, waxba sallaankaagama baahne, toosula xidhiidh. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markaad ibari, markay addoommahaygu kaa weydiiyaan inaan u dhowahay u sheego oonan ka dheerayn, toos baa Ilaahay aynula xidhiidhayna. Waa min nicam illaah. Ilaahay qaar kale oo aynu marna iyo wixii naga xanibay waxba inooma samayn. Si kale marka loo eego, kol hadduu Ilaahay cid walba ka kaaga dhow ka xishoo Rabbi subxaana wa tacaala. Oo intaad cid kale ka xishoonaysa isagaa ugu horeysa ciddaad ka xishoonayso. Dhowaantani waa biqurbin, waa qurbulcilm. Ilaahay baa cilmi ahaan buu addoonka ugu dhow yahay. Culimada qeyb ka midiina waxa ay ku macnaynayaan wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Naxnu waa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala. Ila waa kan ida talaqa almutalaqiyaan, cidduu Ilaahay ka warramayuu leeyahay xablulwariid bay uga dhow yihiin addoonka, waa malaa'igtiisa. Labada taawiilba fi cilmi alcaqiida waa sax, in la yidhaha Ilaahay addoonka uu dhowyo cilmi buu ugu dhow yahay, oo ogaanshahaan cidima ugama dhowaa.
Iyo in la idhaha malaa'igta Ilaahay baa u dhow oo qof walba uga dhow oo garka wadnaha iyo halkaa dhiigga qaadaysa kaaga dhow. Iyadoo waswaaskeenna iyo waxa nafteenna ku jira Ilaahay u ogyihi, haddana inooma qabanayo, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa min nicam illaah. Bal iyadoo imika la yidhaahdo wax alla waxa wadnahaaga iyo soo maraya naftaada la qoraya, ka war, wax cajiiba wey. Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhaafay wixii naftiisa qofku ugu sheekeeyay haddaanu samaynin ama ku dhawaaqin. Xablulwariid, sida culammadu tafsiirku ay u badan yihiin, waxa weeyaan labadaa biyo buufle neefka marka la gowracayo waajibka ay tahay in la gowraco, in la jaro, wadajaynka la idhaahdo ee xambaarayaasha dhiigga aada u sidaa dhiigga, oo waxaa shardiga gowraca labada hungurina in la jaro, labadaa xididee cunaha hareerihiisa mara iyagana in la gooyo si uu gowracii sax u noqdo. Haddana afartaa la gowracin gowracii sax maaha. Waana inay naftu hore u baxdo shayga u dhib yareeya, dhiig oo dhanna soo tuura ee jidhka ka soo saaraya. Qayb ka mida culimada casriga waxay leeyihiin wariidku waxaa jira sharaayiin iyo wariid, waa xidid iyo xadhig. Marka Ilaahay halkan muu odhan shariid iyo sharaayiin muu odhan iyo xidide, xadhig buu ihi. Marka xadhigga iyo sharaayiintu waxay ku kala duwan yihiin, xadhiggu ma daloolo, sidaynu ogsoonnahay xadhiggu dee dalool ma leh, ama waayarkan ha ahaada ama xadhigga wax lagu jida gudaha wuu ka buuxaa. Marka waxaa laga fahmi karaa bay leeyihiin inuu wariidkani noqon karo xambaarayaasha dareenka ee xidhiidhiya wadnaha iyo maskaxda, ama jidhka intiisa hoose iyo maskaxda xidhiidhinaya, mar haddii xadhigba la sheegay. Saa daraaddeed waa fariimihii maskaxdu ay diraysay xadhkaha soo qaadaya ee maskaxda ka soo qaadaya ee khalaaya unugyada ka soo gudbinaya. Waxa faraha badan ee unugyadaasi cilmi iyo macluumaad ay soo gudbinayaan ee xadhkahaasi ay soo qaadayaan, Ilaahay baa kaaga dhow subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa wixii ogeysiiyo. Marka mid kastaba ha la yidhaahdo, ama dareen ha xambaara ama dhiig ha xambaaree, waxay aayadda kuu sheegaysaa inuu Ilaahay aada kuugu dhow yahay, malaa'igtiisuna kuu dhow yihiin, inaad isilaalisaa mudan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, is-ilaali bay sheegaysaa. Nebiguna aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam afka in la ilaaliyo, aad buu inoo faray, oo carabku waa shay khatar badan. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeye ama ha iska aamuso ama khayra ku hadlo. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ugu khatar badan haddii nebiga la weydiiyena, wuxuu idhi, ama maxaad iigu cabsi badantay? Wuxuu ihi carabka. Kaa miyaad ku dartay? Buu ihi kaa nagnagle yaan mar qura istaagayn, cajaa'ibta badan. Kelmad buu qofku ku dhawaaqaa buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ka farxinaysoo jannadu ku galaa. Kelmadna wuu ku dhawaaqaa Ilaahay ka cadhaysiinaysoo naartu ku galaa. Nin baa nin kale isagoo ka warramaya wuxuu ihi, wallaahi inaanu Ilaahay kaa u dembi dhaafayn. Xadiis sugan siduu nebigu inoogu warramay. Ilaahayna wuxuu ihi, waan u dembi dhaafayaa isaga, adigana naartaan ku gelinaya. Dee arrimaha Ilaahay miyaa la galaa? Ilaahay isagaa inuu u dembi dhaafayo iyo inuu cadaabaya gacanta ku hayee. Waxay aayaddu inoo sheegtay geeridoo la ilaawaa inay ka mid tahay min asbaabi alghafla. Laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Inuu qofku haafil noqdo, warlaawo ah, waxyaabaha ugu daliilkaa waxaa ka mida inuu geerida ilowsan yahay. Haddaad aragta ummad aakhire iyo Ilaahay iyo geeriba is-ilowsiisa oo dhimashada naftooda ka durkiya, khalaas, waxay sheegaysaa ay astaan u tahay inuu qofkaasi haafil yahay, saa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala. Qafladaas waxay kaa ba'aysaa markaad geerida xusuusantay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.